Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray guddiga adeega xajka, isagoo ka dhageystay warbixin la xiriirta halka ay marayaan howlihii loo igmaday. Agaasimaha guud Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibka saaran u adeegista xujayda Soomaaliyeed ee diyaarinta qorshaha mawsimka ee xajka sanadka 1446-da Hijriyada, kuna beegan sanada 2025-ta.
Guddiga culimada ee kulankan qiimaha badan leh soo agaasimay oo isku soo dubariday, weliba islamarkaana ahaa guddigii taabageliyey shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee fatwadii qiimaha badneed kasoo baxday, kadibna juhdigii iyo dadaalkii aan ka istaagin ee u istaagay haddana tawajuhaadka iyo aragtiyaha kala duwan ama madaarista kala duwan ee culimada inay isu keenaan si isku doondoonka dalkeena iyo dib u dhiskiisii ay uga bilaabaan kala duwanaanshaha iyo aragtida culimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, jecelna diinta Islaamka iyo dadka hormuudka oo xambaarsan culimada ah, hadalkoodana aada u qaato ka dambeeya. Culimadoodoo midowda waxay mirodhal iyo u tahay shacabkoo midooba. Inta culimo la dhagaysto, madax lama dhagaysto markii shacabka Soomaaliyeed ay timaado. Marka inay culimadu mabaadi ay ku midaysan yihiin, ummaduna ay ku hogaaminayaan ay yeeshaan, waa guul aada iyo aada u weyn. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta marka waa wasaaraddii culimada oo diintii u shaqaynteedii iyo ka tarjumaysa, dadka shaqaalaha diimeed ah oo culimadu uga horeeyaanna saldhig iyo asaas u ah. Intii juhuud ee culimadan iyo guddigan ay wadeenna wasaaraddu way daba taagnayd u fududeynta kulamadooda iyo goobaha ay ku kulmayaan iyo talabixinta way la garab taagnayd, haddana way la garab taagnaan doontaa ilaa uu ka miro dhalo mashruucan weyn oon isleeyahay hadduu hirgalo wax badanoo waaweyn oo kaleeto oo caqabado ku ah wadankan inay hirgalaan uu suuro gelin doono biidn illah. Wathiiqadan ama mithaaqan la filayo, marka hore waxaan ku talin lahaa luqadda Carabiga yuu hadda ku bilowday, Soomaaligana in loo bedelo oo af Soomaali af Carabi labadaba laga dhigo. Sida agaasinkiisa iyo iskudubaridkiisa u socdana waa si bogaadin iyo ammaan mudan oo wasaaradduna ay aada iyo aada u bogaadinayso, ay ugu faraxsan tahay, rajaynaynana insha Allahu tacaala miro dhalkiisii in mar dhow la arko. Wuxuu marka faa-iido u yahay dalabatul cilmiga ee kala qobqoban iyo bulshada culimadu kala taabacsan yihiin in ummaddu la isku furmo oo qofba qofka kale aqoonta iyo cilmiga uu dheeryahay uu ka faa'iidaysto, biqadi nadar, isagoo oo aan fiirinaynin masaa-isha iyo furuucda la isku hayo aan fiirinaynin. Marka wuxuu kaloo gundhig u noqon doonaa dhismaha golihii sare oo isagana la rabo fataawida waddankeena kasoo baxaysa in lagu xadido oo mashrabka iyo meesha dadku diintu ay ka qaadanayaan, siiba masaa-isha culculus ee ahlucilmiga iyo aqoonta durugsan u baahan, dadka ahlucilmiga ahee Soomaaliyeed ee waraca iyo xalaal miirashada iyo aqoonta diimeed lagu yaqaano looga daba fadhiisto la doonayo inuu gundhig u noqon doono. Xeerkiisiina baarlamaanku hor yaallaa, waxaana rajaynaynaa mar dhow inuu gabagaboobo oo wasaaraddu intaa ay daba taagneed golihii wasiiradu uu soo maray, haddana golihii shacabka ama baarlamaanka ayuu la yaalaa. Waxaana rajaynaynaa inuu si fudud ooga soo gudbo iyagana. Khulaasada iyo gabagabada warkayga, culimadu sida nabigaba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa warathatu lambiyaa. Ambiyaduna waxay astaan iyo calaamad u ahaayeen midnimo, dad risaalo xambaarsan naftooda intay ka fakeraan ay ka badnayd inta badbaadinta naf kaleeto ay ka fakeraan. Xilkiibaa marka culimada saaran, aakhirana la weydiin doonaa. Sidaasi lamid a marka wadankeena xaaladda maanta uu ku sugan yahay inay culimmadu weligoodna hormuud u ahaayeen, haddana u noqdaan baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka haddaan nahay wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta, waan bogaadinaynaa, waan idinku garab taagannahay.
Inuu miro dhalan waan rajaynaynaa. Wixii dowladda iyo wasaaraddu idinkaga xiran waa wasaaraddiina, intii idinla garab taagneed in ka badan bay idinla garab istaagi doontaa. Miithaaqan waxaan rajaynaynaa meel fagaaro ah oo xaflad Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, culimada oo dhan ay wada joogaan. Intan waa guddigii tawajuhaadkaas oo dhan ay matalayeen, kasoo shaqaynayay farsamo ahaan, shirkii weynaana ka shaqeeyay inuu guul ku dhammaadana sabab u ah Alle ka sokow. Rajaynaynana kanna inay ka miro dhaliyaan, welibana gogoldhig u noqdo dhismaha golaha sare, iyadoo la midaysan yahay oo itijaahu meel u wada socdo, isku ahdaaf la yahay, mabaadi waaweyn oo culusna laga midaysan yahay oo dalkan iyo dadkan iyo diintan u dan ah yaan rajaynaynaa inaan ku gaarno. Waa soo jeedin aada u qurux badan, mubaadaro aada u fiican weeye. Ilaahayna ajri xasanaad ha idinka siiyo, ummadduna way idinka sugaysaa, wax wanaagsan oo badan baa la idinka rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa, waana idinku garab taagana haddaan wasaaraddii nahay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.